Marka quraxay, waxaa waaye iska waqtigaaga soo qaado, farxadaada qaado, qalbigaagana kheyr u sheeg, negativeka badanna hadha dhegeysan, insha Allah.
Sax waaye.
Goormay aaday hadduu Ilaahay raa berito?
Insha Allah, haa.
Waqtiga hore mise waqti dambo hadduu Ilaahay raa?
Ma waqti ma ii ono, laakiin beri insha Allah. Laakiin waqti oo saas oo hadda ii qiyaasan ma jiro.
Waqti hore marka inaa caawa waqti hore iska seexataa kuu fiican, soo beri hadaa waqti fiican soo qaadanaysid, isdiyaarisid, adoo qurux badan aa baxdid, qalbigaaga kuu degan yahay, farxad ku seexatid. Waxyaabo badan niyadda maaragtay markaad seexatid way degay, iyada xitaa naxariisaa sii dareemeysaa. Marka tartiibtaada stresska badan si kala yaree.
Midda kale, walaahi abati fitir waa dharkaa qaada lahay, ma fahantay?
Ma diyaarsataa hadda ku yeelan?
Walaahi dharkaa qaada lahay, labistaa xiri lahay baa tafitir waa ubax horta ubax noocee qaadaa? Ubaxaa rabaa inaan qaaday, ubax oo jacayl ka turjumaya.
Ubaxa marka meesha ubaxyada inaad tagtid oo weydiisid waaye. Gabdhaha iyo wiilasha xitaa isku ubax ma ahan. Midka adiga aa qaadi lahayd inaad soo weydiisid waa ubaxyo waxaa jira kuwa tacsi ah. I hope inaanan lagu qaldan. Waxaa dhahaysaa aniga gabar ahaan, dumar ahaan, anoo u socdo ubax maxaa dhiibi karaa? Inkastoo ani aad taageero wiilashan ubaxa ay dhiibaan, gabdhaha ay xoogaa ayaga gadaal ay istaagaan. Aniga fikirkaasaa iska haystaa waxyar ba adiga qalbigaada ku qanacsan tahay, soo waa kugu taageera. Aniga taageera mar walba ahay, dadka kama soo horjeesto. Qofka fikirkiisa waxaa waaye danihiisa isagaa yaqaano. Aad wixii kula qurux badan, laakiin waxaa ka muhiimsana waxaa waaye adiga inaa isqurxisid. Ubax waa laga qurxan yahay, adiga inaa isqurxisid qalbigaaga, adiga dhan waxaa waaye maasha Allah. Horta waa iyadan zaa'idaa u qurux badan. Markaa guursato kadib been makuu sheegayaa, quruxlooyaa naqat. Horta sidaa u guursado, waryaa iska guursada walaalayaalow. Bibi anas quruxlooyaa naqataa.
Quruxley.
Maasha Allah, wow, maasha Allah, adoo quruxley ahayd, maasha Allah, quruxley aa naqataa. Ana marka tala walaaleed hadaa ku siiyo, aas habreertay ahaan, aas walaashay ahaan, so waa kugu soo dhaweynaa waxay aa ku faraxsan tahay. Weligay qofka ma hor imaanin, qof walba wuxuu mar walba waxaan dhahaa Ilaahay tala saare, qalbigaagana raac wuxuu ku dhaho.
Horta walaahi nin qurux ma qiimeeyo, soo moodid? Nin hadduu ku naco qurux ma qiimeeyo, adoo qurxana lagu bahdili karaa, soo moodid?
May, been maahan taaseed. Ee waxaa ka wada adi markaa isqurxisid, maaragtay, inaa nin isku qurxisid maaha. Haddaa isqurxisid mogta inaa adi naftirkaaga qalbigaaga oo qanacsan yahay, mogtahay? Haddaa qurxantaha waxay ka dhigan tahay qof qurxanba haddaa aragtid, waxaa waaye qofkaas qalbigeedaa degan mar kastaba. Marka haddaa qurxan tahay inaa isqurxisid, maasha Allah, maxaa kuu diidaya? Qof dumar ahaa tahay, dumarkana in la qurxiyo ma fahmeysaa? Ayagaaba u noolbo qurxee.
Hadda haa, sax waaye. Hadda waxaa rabay mataqaanaa inaan beri maaragta, hadda waxaa isdhahay fooneeya ii yaal moogtaha, tinta fooneyso caawo, tinta dhaqo fooneyso, laakiin beri aa dhaqaa, subaxdii aa fooneysanaa, waa dhaqaa, ma fahanta?
Insha Allah, saas sameysan.
Beri Subaxdii shaamba ku dhaqanaa, waa fooneysanaa, tinta waa shalaysanaa, saliidaa marsanaa, kadib farxad yar iyo maaragta dhar yaraa iska xiranaa insha Allah, kadibna dee waaba baxaa, ma fahante?
Hadduu Ilaahay yidhaa qalbigaaga sidaa jeceshahay indhahaaga Allah kuu sahlo, qurxe.
Laakiin hal jood ma igu filnan oo inaa afartoo xaba qaato waaye, ma fahante? Because fiiri, haddii loo beri, fiiri, 2 beri haddaa soo joodayso, hal jood ma kugu filna, moogtahay?
May, sax waaye, banaankaa aaday.
Horta ma boorso weynaa qaataa mise boorso yar?
No, boorso yarisa qaadanaya, boorso ma u baahni, laakiin kuu taalaa waaye.
Ya?
Boorso yaris ma kuu taalaa? Boorso yar qaado, saddex joog camal haddii aad soo maqnaanaysid maalmahan.
Maya, adiga waxaa soo maqnaanayaa Jimco, beriyo Jimce iyo Sabti iyo Axad, maanta.
Hadduu Ilaahay yidhaa ay saddexdoo joog camal okay kugu tahay.
Ya?
Saddexdoo joog okay kugu tahay. Alla jecel soo ku gala, sidaa quruxley u noqotaa ka yaabana, maasha Allah, jaceylka dadka waa qurux.
Ani fiiri, midda kale hal dabeecadaa leeyahay. Hal jood maanta haddaa qaato, joodkaas ilaa oraxda ka dhacda mudan tiri inaa iska bedelaa jeclaa joodka la xirto because ma fiicno, faham?
Maya, adi sidaa ee kula haboon maaragtay qaado leh bas. Wixii aday aa is leedahay inaa wax iska babedeshid way fiican tahay.
Iska bedeli kartaa quruxa. Jacaylka ha waaro. Adi markaa ku
Cilaankii wuu iga bacbe, cilaan marsan.
Cilaanka maka gaaray waa marka cilaanka waaba shaqo kale asa naftarkiisa. Xagga iyo meelahaas maka marsan kartaa agtooda ya marka?
Walaahi ma garanayo, laakiin wuu iga baxay.
Yaa waa baabaa cilaanka isagana 7 days aa loogu talagalay.
Wuu iga baxay. Ma fahante?
Yaa.
Walaahi wuu iga baxay, ma fahante?
Ma hadda waxaa sameynaya ani hadda waa kaa dhacaa, ani xitaa iska seexana, waqti dambe ay tahay. Iska seexa adigana waqti hore caawa iska seexa. Haddaa berri waxaanoo shaqa ah qaba rabtid, adoo at least maskaxdaada degan tahay inaad baxdid, ma fahamta? Oo isdiyaarisay dharkaa qaadan laheyd, wixii aa qaadan laheyd aa kala diyaarsata.
So
Ya marka insha Allah ani saacadan kadib an xitaa waa dhacaa mogta ma soo jeedi aqaaniye. Hadda Cabdullaahi adi markaa idin arkay sheekadiinaa ka hela waa soo koree.
Laakiin 10,000 oo qofaa joogteen, maxaa u baxaya baaya ujeedid dadka?
Waa ujeedaa dadka, laakiin dhibka jira ani haddii la gaaro waqtigan may waa seexdaa. Ani xitaa xaajiyaa le xaajiga mar hore waxaan dhahaa waqtigaa hadaa gaara xitaa inkirmaad waa seexanaya taagana.
Xaaji maa leedahay?
Xaajiyaa le ani xitaa xaasaa kula ah mugdo.
Maasha Allah, hay.
Ani xitaa xaajiyaa ii joog, laakiin saacadaha ma la hadli kari xitaa. Ani dabeecad xitaa ma haya inaan seexdo, waa si xitaa way ogyahay xabiibti iska seexo dhaa, ma fahamta? Marka dantaa ka horeysa, marka hore iska seexo. Marka waa ku sii salaama dhalinyaradan kala soo qaqabo haduu Ilaah yira.
Hay.
Haya xabiibti, haya takar insha Allah khayr.
Hay abaya, insha Allah. Star, soo dhow.
Asalaamu calaykum istaahiley dumaashi, see tahay?
Calaykum salaam, soo dhow.
Iyo waran, maxaa haysaa?
Walaa alxamdulilah.
Maasha Allah, caawa nuurkaaga baxwey waa kusoo baxday bahalka guduudan. Go-a guduudan waa kusoo baxday rooseetada.
Wallaahi dheh.
Wallah uu kusoo saaray.
Inaa rooteysa iyo toostaarta guduudan xiranayaa ku sheegaada.
Maasha Waa u jeedaa mooho inaa xiran tahay.
Sax.
Quruxu kaa dhigay. Fiiri, beri adaada cilaan ka gaarin aad la ballansan tahay xaajiga, waxaa marsataa rinji guduudan. Hadda kahor rinji cidiyaha rinji guduudanaa kuu marsanaa iyo rooseeto guduudan, quruxu gacmaha kaaga dhigay.
Walaa rinji gaduudan
Marsanay ubaxa waa iska dhaqan gaalo. Haddaan fikrad yara kugu darsado, waxaa kaaga fiican haddaa sijaayad lagu tukado iyo tusbax u qaadid, markasta uu ku tukado adna ajaraa kuugu socdo oo hadiyad uga dhigtid.
Sijaayadu way u taalaa ma
Sax.
Marta ubaxa dee dhaqan gaalo way tahay, laakiin jaceyltuu matalaa ogow, jaceylkuu ta matalaa, jaceylkuu ta matalaa haa. Ubaxa Soomaalida dhaqan gaalo waayo dhahan, laakiin jaceylkuu ta matalaa, xitaa diinta way ogashaa because ubaxa waxyaalaha jaceylka ama xubbiga, Carabtu jaceylku waxay dhahaan xubbi, xub ama xub ama xubbi. Marka ubaxa jaceylka matalaa.
Wuu soo jiidasho waa sax, waa laisku soo aadaa, laiskugu soo dhawaanaya. Maasha Allah, ubaxaas marka u qaadid maaragtay.
Mida kale fiiri, midaa ku sheega, sida asi way u taalaa, ma fahante, marabiis.
Fiiri, waxaa sameynaya mataqaanaa wayley? Ubaxa markaa u geysid xaajiga, markaa ubaxa u dhiibtid oo isa salaantaan, ubaxa wuu ursanaa moogtahay. Afka hore waxaa kaga buufinaya barafuun aada u udgoon. Markuu ursado caraftaas soo jiidasho kaleetay leedahay. Ma fahanti? Marka hadda beri waa maalin khayraysan, iyadoo jimco ahayd oo asbuuca iidiisa ahayd iyo idinkoo kulmaayo, waa laba waxaa waaye khayrow isku kulmay.
Oh my God, haa.
Yaa.
Haa, ma fahantay? Haa.
Sax.
Saas waaye.
Marka haddaay waxaa maqlaya adoo dhehaysa dharkaan xiran lahayn ka fikir wayaa muraayadda tegee dhowr sheeyaa isku cabire, sheegii kula qurux badnaado oo adiga is leedahay adigaa dumar mugta wuu kusoo jiidayaa shaygaaniito, waa ku nuureysaa, aa xiranaysaa. Labadoo shay oo kaleetana qaado. Waxaad xaajiga u socotaa dharka jiifka iyo dhar kaleeto guriga aa ku joogaysid, go-aaga iyo baati baatigaaga iyo mid kaloo adaa casha aadaysaan aa ku labisatid, magarad xoogaagu isku dubarido.
Dhar badan maba ii yaalin, maxaa isku tabartaa dhartii hore? Dhartan dhar hore ma aha, laakiin waa dhar oo ayaan dhaxaas aa soo daday xoogaa adiga dhar oo hore aa u xirtay in lagu arartana ma jecli. Allah Allah, lacag ma haysto, dharta dhar cusubaa dada lahaa, dhib male, dharka ahaa hore u haysan jiraa ku aada, maxaa sameeyaa?
Maya, cambuurada ayaa hore soo gadanaysa iska xira. Maxaa adiga iyo rashka dee dad isfahmaa tihiin, saasaa isku jeceshihiin. Dhar la iskuma jeclaada moogtaa, dabeecadda iyo waxaa la isku jeclaadaa iyo dulqaadka iyo wanaagga, magarad.
Sax.
Marka isaga caawa shaquu jiraa, xilligii xilli fiican ku xoogaa soo horta bogtaa aa kulmisiina umalaynaa, mise caawa ma shaqaynayna isaga?
Caawa wuu shaqaynaya, wuu shaqaynaya. Waa u malaynaya inuu shaqaynaya, I don't know, mise hurdo waa ma aqaan, laakiin maya, cabaayad horta laba xabo cabaayada ii yaalo. Mid oo gaduud ah, midaas xoogaa way igu dheertaa, waa dhaqa xataa maanta, xoogaa way igu dheertaa, ma fahanta? Dharaa maanta dhaqda mataadi.
Maasha Allah, sax.
Dhar baa maanta dhaqda, nadiif ay yihiin, way qalalan yihiin, sarwaalo adiga maaragtay, xoogaa dharaa dhaqda, ma fahante?
Sax.
Marka ma cabaayadan qaata iyo fanaanado oo fanaanad boofiid ah. Horta fanaanadaas waa qaadanaa, fanaanadii sarwaal boofi oo boofi oo shalay aan soo daday, shalay aan soo daday. Horta fanaanadaas iyo sarwaalkaas waa qaadaa because dhaxan dhaxanaa jirto. Galabtii oo tala iska tasha lahaa ama habeentii oo tale markaa baxeyno waa iska xiran lahaa. Marka jaajadaas waxaa qaadanaya sarwaalkaas iyo fanaanadaas toofida leh. Teeda tale waxaa taloo qaadanayaa insha Allah maaragta adiga xoogaa ma fahanteen. Teeda kale cabaayadda haddaa iska qaadata sheegta, cabaayadda way ugu dheertaa mugtaade.
Ada cabaayadda madoobeed aa wadata, maxaa adoo isku duuduubaysa hadda kahor ku arkay banaanka intaa taleefonka meel
Tin cabaayadda madow waaba iga hor timidba. Cabaayadda gaduudda inta badan ma xirto moogtaa, cabaayad oo gaduuda ay taalo inta badan ma xirto. Taas haddaa xirto tashaatay tawar soo beela maaha, taas haddaa xirto.
Tii beerbeerka waayno, tii beerbeerka ahayd.
Taas inta badan ma xirto moogtaa, inta badan uma badnayn.
Taas xiro iyo surweel holofa iyo waxaa ka hoos gashataa funaanad xoogaa oo funaanad dhaxmeed camal, maadaama qabow jiro.
Cabaayadaas oo baarbaara iyo ubax baarbaara macaan waabe.
Cabaayadaasoo beerbeera istaahilay iyo afkoo Guduud marsan iyo cijihiyo gudguduuda.
oo fiirsaday ubax ubax baarbaara.
Waxaa waa mataqaan iyo ubaxiyo gudguduuda, kaala iska arag, adiga dhan wada beerbeera noqonay.
Amba waxaa qaadanaa haddaan rabo niyo horta dhartana, niyo horta dhar badan ma ii yaalin balaayada. Maalin walba dhar waa soo tegi jiray, dharta intay kala aadeen balaayada. Maalintaas waa soo tegi jiray horta moogtaa dharta.
Haa, waa ogaano, maxaa armaajada kuugu laalaaban yihiin? Qaar kaa dhaqdamaya kuwii kale.
Sarwaal fanaanad xataa xiran dhe, ilaahay hata dhigay wax dhe.
Haa may, shukada saasay gabdhaha dhalinyarada sameeyaan, shuko ama jaakad dheer markay gashtaan maaragta, surweelada oo hoosta helafka ama arkino iyo funaanad xoogaa adagay qaataan maadaama qabow jiro. Isteelkaas boorsadaada garabka suranaysaa, dhac okiyaalahaaga kor saaranay.
Inta tala borsada qaxwadaaba iga hortimid, mid madow waa qaadanaa beri insha Allah, mid madowaba ii taalay.
Sax, boorsooyin qurqurux badan waxaa HM ka ahaayo, HM-ka.
Maya, mid madow waa qaadanaa. Mida tale dee walaahi dhar waa istaga baahnaa, laata dhib male, hadda mada diyaari kulley kuwaan ii dhaqan la iska qaadanaa iyo tobahaan joogaa. Ilaahay kuma darnaado insha Allah, wax walba kheyr ba iska naqanayaan, fahantee?
Maya, saas waa istaahilay, dhib ma jiro dee. Kolley dee ninka hadda adiga nin aad first one caawa la kulmaysid ma aha, mogta waa istaqaaniine. Marka waxaa qaatid.
Maya, laakiin Ani hadda dharta hal bil ma haysteed walaalay. Dhartaan hadda dhawaa soo dadad hal bil ma hayst. Cabaayadaha waa laga yaabaa in saddexdoo bil haysto, laakiin waxa tale oo kasoo haray sarwaalada hadda bilo saas u badan, 6 bil xataa ma dhamo, 4 bil ma dhamo, adiga 6 bil ma dhamo, 4 bil, 3 bil ista.
Ma dhama, ma dhama.
Dharaya.
2 bil camal waayo. Maalin kastaa soo gadataa dhare. Dhar cusub waaye. Maxaa dharka haddaan shayga haddaan weli la dhaqan waayo cusub yaha, sooma istaahil. Muhiimka dhar ma aha istaahilay, shaqsiga aragtidiisa wax kasta ka fiican mogta. La kulanka ayaantaan lis arkin iyo waxaa waa aragtida lis arkayo la kulmaayo aa wax kasta ka wanaagsan. Dhar muhiim ma aha shaqsiga dee wuuka waa istaqaanin, qof walbo qofka kale wuu yaqaan, dhar muhiim ma ah. Maadaama aadan dee aadan ka gaarin oo hadda aadan wax shopping soo samaysan karin, dhar muhiim u ah wixii kuu yaala qofka lagula kulmaa.
Maadaamaana ka gaarin ah.
Maya, haddaan aan wax soo samaysan lahaa shopping aan ma ka gaari iclaan hadaan dhihino. Marka aragtidaadaa muhiim inaa is aragtaan inaa aragtida
Dadkaan dhib badanaa saanfala joodar leh hore usii qaaday dhowaan.
Ah, kiyay ku dhegan yihiin
Soomaalida waa dad xanuunsan, waa dad xanuunsan Soomaali.
Jooradigay ku dhegan yihiin ma
Joodari leh hore.
Jooradagaas waa la bedela, dadka ugu mashquulina mar horaa la bedelay.
Joodari leh hore usii, dad xanuunsan waaye.
Haa.
Soomaalida waa dad aad u xanuunsan.
Dadka labada qof hadday isjecel yihiin maxaa idinka galay? Darinay adeer waan ku seexanayaan.
Joodariga hore usii qaad.
Waa kusii xasuusinayaan jooradagaaga meesha kuu yaalo tunka kusii qaaday ku dheheen. Ah, reer comedy waa dhib miiran. Dad dhib badan
Ani dhar baa ka fikiri waa iyo ubax aytana joodari bay igu soo xasuusinayaan. Bismillah, waa dad xanuunsan.
Ah, wax ma ilaawaan, ma ogdow reer comedy waxba ma hilmaamaan.
Ee may joodari culeystiisa yaa qaadi karo? Ana madbuuroba, ana hadda waa soo noqonobaaye. Mida tale joodari waxweyn miyaa nintaasaaba dhigan tara joodari bis.
Waa Majoorada inaan la qaadi karo waa ogyihiin iyaga, waxaa waa mataqaan dhibay ku gaareen. Dhibay ku
Joodarigan hore uu sii qaado looye macani walaa caadi ma fiiriya.
Ah.
Waxaa muta maanta xaflad baa aadaya baa dhahay Shabeelle oo rabaa aadaa baa dhahay muta saan oo labadii boorso isla saarneed hore ha u qaadanin, boorso dhan ha qaadan. Xafladda marta aadayso labada boorso isla dhig, si fiican u qubayso, barfuun marso, libiso ku dhaho, dhar isku adna xiro ay leeyihiin, dhar oo tala jaan xiran, dharta jaajaanta si fiican u taqaanaa. Waa qoslaan saa u qoslaayo, walaa caadi ma reebta waa dad xanuunsan yaa. Dadna waxay isla soo jareen adigoo xafladaas aaday.
Labada boorso ayaantay kula arkeen.
Haa, waxay dheheen martaa dadna waxay dheheen martaa xafladda haddaa aado adigoo xafladii dagaal ku talaa noo sawiran bulo ulu celcelina. Wallaahi mida ta labada boorso caadi waa dee boorsada iskuuleyda yaa.
Oo dadka indhaha Dadka adoo indhaha u shirtaa anoo
Yaa baayo fiir midaa kuu sheegaa stare.
Mm.
Haa, star, midaa kuu sheegaa abaayay, boorsada Yurub waa aragta dee, qof intuu baxaa loo boorso, mid tarabta iyo mid oo tacanta soo iyo mid inta la suranayo dushmaatin oo yariis ah dee. Haa, biyaha waxaa rabtaa ku ridanay maahan.
Haa. Iyo boorsada labada garbood la suranayo.
Oona ku qaban taray. Haa, waayo waxaa u baahanay jibsi jibsiga istaga qaadanayno hadda, jibsigaan oo kale istaga qaadanayno barata iyo biyo biyaha iyo waxa iyo buudaadta iyo hadda.
Laba boorsaa wataa. Gaalada waxay sameeyaan gelinka hore markay joog.
Hadda buutaan oo kale fiiri. Fiiri, idhageyso, buutaan hadda fiiriya.
Haa.
Buutaan ujeedaa?
Sax.
Nasasho iyo soo celinta tamarta. Waqti nasasho qaado si maskaxdaada iyo jirkaada u helaan tamar cusub. Nasashada waa qayb muhiim oo ka mid ah maareynta waqtiga.
Ujeedaa waa buug yacni dhiirigelin qiimaha waqtiga iyo maareynta nolosha. Waqtiga waa dahab qaali ah, ha lumin. Fahamta qiimaha waqtiga. Waqtiga waa hanti aan la iibsan karin. Sidaa aad waqtigaada u isticmaasho ayaa go'aamisa guushaada. Yareynta mashquulka ama micnaha lahayn ee ka fogow waxyaabaha waqtigaada qasaya, sida isticmaalka xad dhaafka ah ee taleefanka ama baraha bulshada. Qorsheynta maalinlaha ah: qorshee shaqooyinkaada iyo waxyaabaha aad rabto inaad qabato si waqti walba si macquul ah loo isticmaalo. Af Soomaaliga baa aqrinayaa. Dhisidda xidhiidhada bulshada. Bulsho wanaagsan waxay ku tahay xidhiidh wanaagsan. Muhiimadda xidhiidhku bulshada waxay naga caawiyaan inaan helno taageero, farxad iyo fursado cusub. Tashaatee waa buug oo dhiirigelin ah.
Maasha Allah, waa buug khatar ah.
Af Soomaali waaye, dhiirigelin waaye.
Yaa buugga buug dhiirigelin waa magaciis.
Waa soo iibsaday, waa soo iibsaday.
Magaciis buugga waa buug Maasha Allah.
Ya.
Magaciis.
Alla, odaygaygaa imaaday, odaygaygaa imaaday. Xabiibi, soo dhawow. Baby.
Rashka soo dhawow in adeer.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Ii warama, maxaa haysaan? Xaaladda ka warrama.
Maasha Allah, meesha sheekeysanayna.
Xabiibi, kaamirada furo, nolosheedii. Kaamirada furo, macaane.
Waa idinka deganaa, iska sheekaysta. Yaa istaahilay dumaasho, istaahilay dumaasho inoo male.
Ay qalbi, kaamirada furo, furo kaamirada. Odaygaygii baa yimid oo my taroor. Baby, maxaa leedahay?
Waa fiican, ii waran, maxaa haysaan?
Maxaa tinta istaga jari weyday? Maxaa adi?
Maxaa dhacday?
Tinta iska jartay, tinta maxaa istaga taataabi weyday xataa tinta?
Tintayda ma igu baxday?
Haa, tinta maxaa se u taala?
Wallah.
Madaxaada caawa aad u fool xun yahay, baby.
Meeg ma ii qaadan rabtaa saacadda?
Baby, Mida tale ada baby, dharta lama qabtay maa baby, dharta iska bedel, madmadowdee maxay tahay adiga? Mise madowda jeceshaa?
Haa, waa dookhayga.
Baby, iska bedel dee fanaanadii habeen dhaweed aa xirneed aawa cadaanta ee koofidooda quruxaa ku aheyd.
Horta bal ii waran, ii waran, maxaa haysaa? Meegu ha inoo dameeyo. Anuu haddaa soo dhacay, waxa waaye jawigu waa kala degan yahay.